Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhowre. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna musharaxa xilka madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku eedeeyey qaar ka mid a wadamada dariska inay faragelinayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay xildhibaanada in arrintaasi ay ka feejignaadaan. Wafdi ka socda AMISOM, gaar ahaan qeybta arrimaha baniaadamnimada qaabilsan, ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasoo mas-uuliyiinta Puntland ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira abaaraha deegaanadaasi ka jira. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo isku xireysa degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ku yaala, si markaasay qeyb uga qaataan isu socodka gaadiidka dadweynaha qeybo kamida magaalada Muqdisho. Midowga Yurub ayaa sidoo kale Somaliland waxaa ugu deeqay gaadiid markaasi lagu talagalay dhismaha wadooyinka iyo dayactirka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ugu degay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi inay dhistaan dhulka bannaan ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ah dan guud oo qaranka Soomaaliya uu leeyahay. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Iminkana kusoo dhawaada qadar xayeysiina.